Madadaalo iyo maaweelo ayay ka dhigteen had iyo jeer. Waxay u noqotay dhiirigelin. Waxa ay ka mashquuleen dhibaatooyinka muqaadaraadka. Waa application cusub. Waxaa si maalinle ah loo soo dhigaa ciyaaraha maalinka iyo habeenka jira. Waxay dhigtaan lacag ay cadadeedu u yar tahay nus dollar. Lacagta wuu ka badsan karaa qofka cadad ahaan. Marka laga reebo in yar oo caasimadda ku nool, inta kale waa ay isticmaalaan. Xitaa waxaa jira dhalinyaro aan isboortiga taageerin, balse application-kan lacagta dhigta. Hadda waxaa socota ciyaar ka mid ah Premier League. Waxaa wada dheelaya Sheffield United iyo sidoo kale Everton. Kulankan 49 daqiiqo maraya. Dhalinyarada ila fadhisa idil ahaantood waa wada saarteen. Mid walba wuxuu ku fikirayaa natiijada asaga uu sheegay inay kusoo dhamaato. Yaxye Cabdulaahi Xasan bilowga barnaamijkan ilaa hadda ayuu isticmaalayaa, faa'iidooyin badan ayuuna ka helay.
Magacaygu waxay Cabdullaahi Xasan. Barnaamijkan applicationka cusub ee Kulan Sports waa barnaamij aada loo xiiseeyo, dhallinyaradana aada u jecel yihiin. Inta badanna habeen walba ay saartaan amba maxay tan ay mar walba ay og yihiin meesha uu marayo iyo marxaladda oo ku sugan yahay. Naadiyaal fara badanaa la saartaa oo lagu nasiibsadaa. Waa nasiib barnaamijkan, waana qamar barnaamij loo micnaha oo adiga inaan heleysa in kale aadan sheegi karin. Inta badanna adiga ma saadaali kartid inaad guuleysanaysid, inaad guuldareysanaysid, laakiin nasiibkaaga waxaad aaminaysaa micnaha inta aad saarato adiga amba aad aaminsan tahay inay micnaha adiga ay guuleysan karaan ama bareej ay geli karaan. Inta aad saarato unbaa micnaha adiga saaranaysaa. Laakiin faa'iidada ugu badan waxay ahayd habeen aan ka helay $45, marna waxaan ka helay $15, mar $6. Marka waa intaa.
Jeceelow marar badan ayuu khasaaray, balse marnaba kama caajisayo ayuu leeyahay saadaasha application-ka ciyaarahan.
Tikidaan goostaa, aan saadaaliyaa ciyaaraha dhacayaan, alxamdulilah, laakiin ma ku guuleysto. Marka ma guuleysto, laakiin hase ahaatee Kulan Sports inta aan lacag dhigana tikid waxay sii maray $78 inay iga qabaan. Hal mar bis aan aniga aan ku guuleystay lacagtaas ee tahay $8. 78 markii sideed laga jaro, $70 xaggood iga jirto. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaa ani ayaga ka faa'iido.
Cusmaan Maxamed Cusmaan dhalinyarada ayuu ku dardaarmayaa inay iska daayaan barnaamijkan. Waxa uu aaminsan yahay inuu yahay khamaar.
Marka dhalinyarta barnaamijkaas aad ugu diga, waa barnaamij halis ah. Markaa weydiisa dhalinyarta waxay kuleeyihiin, waa ogyihiin ayaga, qof walba isticmaal waa ogyahay Kulan Sport lacagta laga qaato inuu xaaraam yahay, laakiin waxay kuleeyihiin moota ku dhacaynaa, camera ku koreynaa, madaxa asaga jirnaa, qad iyo kuhadalaa ka dhiganayna. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay, maadaama oo niman dhalinyaraha oo mustaqbal le aan nahay oo waddankeena xaalad fiican soo kabasho uu ku jiro, waxaan ugu gudbaa in waddankeena aan u duceyno.
Natiijadu waa kala duwan tahay bilowga ciyaarta iyo hadda, sababtoo ah bilowga ciyaarta dhalinyaro badan waxay ku fikirayeen natiijadii iyagu ay saadaaliyeen inay noqonayso, balse kala duwanaanshaa jirto. Qaarkood waa faraxsan yihiin, qaarkoodna niyad jab xooggan ayaa ka muuqda. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.